Ilhaan Siciid Faarax waa inanta aynu aragnay ee iyadoo si mutadawacnimo ah ama volunteer maalin walba caruur uga tallaabinaysa laamiga mashquulka badan ee xarunta agoomaha hormarta ee xaafadda Jigjiga Yar, iyadoo lexashaale carruurtaa u qabta. Carruurtaana waa caruur reer Somaliland u aragtay oo waddada taagan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiisay howlwadeenadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dadaalka sameeyey sanadkii uu dambeeyey. Munaasabadda abaalmarintan oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa waxaa lagu abaalmariyey qaar ka mid ah agaasimo waaxyada wasaaradda, guddoomiyaasha gobolada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi, maamulayaasha iyo sidoo kale mulkiilaha weyn ee Ismaaciil Axmed oo deeq lacageed oo fara badan geliyey arrimaha horumarinta waxbarashada, islamarkaasina ballan qaaday in bulshada reer Somaliland ay heli doonto mashaariic kala duwan oo dhinaca waxbarashada ah. Agaasimaha cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Nimco Faarax, oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay nidaamka kusoo xulay shaqaalahaasi.
Dee dadku isku wada level maaha, isku wada shaqana ma qabtaan, say u kala sarreeyaan inaanu eegno. Alxamdulilah, kolley dadaalkayagu sanadada dambena waanu eegaynaa inuu sii socdo, laakiin waxaa jirta siaad ka wada warqabtaan inaanu qabanay performance appraisal oo sanadka 2021-ka ka bilaami doona, oo department kasta amba xafiis kasta aanu ka doonayno performance-ka sanadkaa wixii uu qabtay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abukar Maxamed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey intan ay tahay qiimeyntii horeysay ee wasaaradda, islamarkaasina lagu soo xulay nidaam codeyn ah oo lagu kala garanayo howlwadnada kala duwan ee dadaalka sameeyey, iyadoo wasaaradduna ay maamuusayso cid kasta oo ka qayb qaadatay taageerana siisa adeega waxbarasho ee qaranka.
La sheegay, maanta waxaynu joognaa waxa weye waa abaalmarintii shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dhiirigelinayay markaa shaqaalihii ugu waxqabadka fiicnaa 2020-kii. Waad la socotaano, sanadka 2020-ka wuxuu ahaa sanad runtii aada u dhibaato badan. Coronavirus baa jiray oo inagu cusbaa oo warwarkiisa iyo naxdintiisa lahaa. Xaggan iskuulladiiyo la xidhay baa culays fara badan nagu dhacay. Haddana wasaaraddu waxay noqotay markaa waxqabadkeedu u labalaabmay. Taasna waxay ku timi shaqaalaha wasaaradda iyo shaqada wanaagsan ay qabtay, hadday yihiin kuwa xarunta jooga, hadday yihiin kuwa gobollada jooga iyo hadday yihiin kuwa dugsiyada ka shaqeynaya. Marka horta dhammaan shaqaalaha hambalyaan leeyahay sanadka 2020-ka.
Laguma soo xulan waa hebel iyo hebel, laakiin waa loo maxaynu u malaynaa un baa la yidhi. Kolkaa ninka cod ku yaro batay uun baa lagu qoray, laakiin sanadka dambe way kasii wanaagsanaan doonaa. Imika waa bilow.
Dee qiimeyntu kolley siyaabo kala duwan bay leedaho, performance ama appraisal evaluation oo aad too technical farsamo ah ayaa jira oo qofka lagu qiimeeyo intoo plan loo sameeyo, qorshihii loogu talagalay intee leeg buu ka qabtay. Markaa sidaynu u qiimeynayna wixiina in la bilaabaa la doonayaa. Haddii kolba dib loo yar dhigo, waxaaba laga yaabaa inaanu hirgelinba. Agaasimo waaxidyada, agaasimo ku-xigeenada iyo madax qaybeedyada, guddoomiyaasha gobolada, guddoomiyaasha degmooyinka, maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta iyo dadka aan wasaaradda ahayn waxbarashada wax ku biiriyey, oo ay ka mid yihiin xitaa wasiiro kale inay ay wax ku biiriyaan way ku jiraan, waynu sheegi doonaa. Maayarada, guddoomiyaasha gobolada, shirkadaha, dadka qurba joogga, hoggaanka dhaqanka iyo culamaadudiinka, cid kasta oo aynu isleenahay waxbarashada waxbay ku biiriyeen.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorn oo shahaadooyin guddoonsiinaya howlwadnadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dadaalka sameeyey ayaa waxa uu iftiimiyey in wasaaraddu mar walba ay maamuusayso cid kasta oo taageero siisa arrimaha waxbarashada. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqay daneeyaasha dhinaca waxbarashada, ugu horeeyaan qaar ka mid a meyorada dalka, xubnaha golaha wasiirada iyo ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo door muhiima ka qaatay in ardayda waxbarashada ku jirta ee dalka oo dhan aqoonta lagu gaadhsiiyo maqal iyo muuqaal, iyadoo la adeegsanayo warbaahinta dowladda intii lagu guda jiray xanuunka COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Sacad Cali Shire oo isna lahaa fikirka in ardayda miyiga ku dhaqan aqoonta lagu gaadhsiiyo tablets casri ah oo ka kabi doona aqoontooda. Iyo ugu dambeyn wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Maxamed Xaaji Aadan oo waxbarashada ku soo kordhiyey buugga barashada wadaniyadda ee jaamacadaha lagu barto.